Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho si weyn looga dabaaldegay maalinta labaad ee Ciidulfitriga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa ay noo soo dirtay Aamina Cismaan Xasan oo Somali Cable uga soo waranta magaalada Muqdisho.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa si weyn ugu qayb qaatay dabaaldega iyo farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Goobaha aan booqanay waxaa ka mid ah Beerta Nabadda, Daljirka Dahsoon iyo xeebta Liido. Waxaana buux dhaafiyey dhammaan goobahaasi ku habboon dalxiiska shacab aada u fara badan oo isugu jira wiilal, gabdho, caruur iyo waalidiin ka qayb qaadanayay farxadda maalinta labaad ee Ciidulfidriga. Qaar ka mida shacabka aynu la dhex qaadnay mikrofonka ayaa hambalyo farxadeed u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii asxaabtooda u gaarka ah.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan eheladeeda, qaraabadeyda iyo dhammaan asxaabta anaadku jeclahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay sida quruxda badan ee farxadda leh aniga iyo carruurtayda aan ugu ciidnay maanta halkan.
Dabcan maanta beertan ayaa soo booqday, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan qayb aan ka noqdo dadkii maanta ku damaashaadaya xaruntaani beerta nabadda ah.
Dabaaldegeena xeebta Liidaan joognaa, waa ujeedda hareereen wax wada taagan waa bulshadii Soomaaliyeed. Waxaa is leedahay isbeddel weyn aad u dhacay ciiddii hore, meelo badan aan tegi jirin, maanta inaan wada joogno.
Wallaahi dareenkeyga midaa koobi kara ma ahan. Waa maalin aada u weyn, waa maalinta muslimiinta ay leeyihiin. Horta muslimiinta dhan waxaa leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waad dareemi kartaa maalin farxadeed waaye.
Caruurta oo farxadda ugu badan maanta wejigooda laga dareemayo ayaan la qaadanay dareenkooda iyo siday u ciideen.
Haye, farxaddaada ka waran maanta?
Maasha Allah.
Haye, maxaa ku ciiday maanta?
Badda.
Asalaamu calaykum, magaca waa Nawaas Salaad Kadoon. Waxaan ku faraxsanahay munaasabadda iidda. Waxaan leeyahay iidda dambe Ilaahay nuu gaarsiiyo bashbashi barwaaqo. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Maanta aad iyo aad waxaa u faraxsanahay maanta labaad ee ciidda. Ilaahay nabad nagu gaarsiiye. Ilaahay waxaa ka baryaynaa ciidda ciideeda anakoo nabad qabno, beerta nabad anakoo joogno, Ilaahna tus.
Dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan meel walba ay ku nool yihiin, dal iyo dibad. Ciid wanaagsan ayaa leeyahay. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo halkaani keenay, adduunyada keenay, maantana aan kala qayb qaato ummadda Soomaaliyeed in aan ciido.
Abo and hooyo salaam.
Marka waxaan rabaa inaan intaas badda in yar ku faraxno, intaas ciidaysno. Marka
Haye, ka waran farxaddaada, dareenkaaga bal?
Dareenkeyga walaa ku faraxsanahay.
Ugu dambeyntii, qaar ka mida qurbajoogta Soomaaliyeed ee u dalxiiska yimid Muqdisho ayaa inoo sheegay in ciidda ay ku habboon tahay dhulka hooyo.
Wallaahi aad aan u faraxsanahay maanta maalinkii ugu horreysay oo Muqdisho aan ku ciidayo anagoo Kanada ka imaaday. Marka wallaahi dareenkayga aad aan u faraxsanahay, maasha Allah. Magacayga Aamiin Cumar Miraal ayaa yidhahdaa.
Waxaan leeyahay dhammaan marka ugu horeyso kulli caam wa antum bikheer. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaan ku ciido dalkayga hooyo. Ciidan waa ciiddii ugu horeysa aan ku ciiday Soomaaliya. Ciiddii hore waxaan ku ciiday waddan islaameed, laakiin ciiddan waxaan ku faraxsanahay inaan joogo dhulkayga hooyo aana ku ciiday. Wiilkaana waa wiilkayga Muscab Yare ah, Muscab Cabdifataax Aadan. Ciid wanaagsan dheh maama, ciid wanaagsan dheh, ciid wanaagsan dheh.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.